Alxamdu lilah yatama asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale ciwaanka horaan u sameeyey oo khadka iga xumaaday, cillad connectionka baa jirta. Marka waxaan marayay, haddaan si kooban u guud maro oo ugu laabto hambalyooyinka isa saaran ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Waxbaan ilaa waaye. Hambalyooyinka isa saaran ee Waqooyi Bari iyo Puntland, halka laga yimi iyo xogtan xasuusinteeda, xog iyo xasuusin iyo joogtaynta hadafka iyo higsiga oo aan weli kow joogin, saddexdaa qodob baan wax ka odhan doonaa. Waxaana ugu dambaysiin doonaa fariin aan u diri doono ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba. Marka hore, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadi u sugnaatay oo arrintan fududeeyey oo sahlay halkan in lasoo gaadho. Wax walibana qadartiisii iyo waxay ku yimaadeen doonistiisa. Marka labaadna waxaa mahad iska leh ciddii gacanta ka geysatay oo ay ugu horreeyaan maamulka, ciidan iyo shacab iyo dhaqan, bulshada oo isku duuban. Mar saddexaadkana waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweyne min ra-iisul wasaare, wasiirada iyo dhammaan hay-adaheeda kala duwan oo gacantooda la-aanteed halkan aan lasoo gaadheen. Muhiimaddu waxa ay tahay marka wixii soo kordhaa Ilaahay in lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, baryadiisana aan laga caajisin. Ilaahay isagaa wax bedela subxaanahu wa tacaala, cidda uu doonayo isagaa dulleeya, cidda uu doonayana isagaa kor soo qaada. Marnaba inaan la ilaawin Ilaahay mahadintiisa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay cidda keliya ee maamulka raallida ka ah oo sida rasmigaahi uu ugu tiirsan yahay Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, oo macnaheedu yahay daacadnimada, muslimnimada, soomaalinimada iyo xabiibnimada qofka Soomaaliga ah ee halkaa degan uu Soomaali u hayo waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku bixiyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas wuxuu dejiyey mowqic istaraatiiji ah oo mar walba badbaado u ah ummadda magaceeda, magaca ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda, wadajirkeeda iyo caqiidadeeda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa jirta koox la yidhaahdo Daa'ifat almansuur. Waxaa kooxa soo baxaya muslimiina waxaa ka mida koox la yidhaahdo Daa'ifat almansuura, kooxda la xifdiyey. Gobolkan iyo ummadda degan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xifdiyey oo ku ilaaliyey ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda. Ma aha hadda keliya, taariikhdu qarniyay dib u noqonaysaa. Haddii la dabaaldegay oo lasoo bandhigay awood ciidan, oo lasoo bandhigay midnimo shacab, oo lasoo bandhigay wax badan, waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jeclan ay ku diirsadeen. Dad badan oo reer Waqooyi Galbeed ah oo arrintaa ka hadlayna waa arkaya ugu badan yihiin nimankan aynu dariska nahay. Waxaan rabaa marka taariikhda wax yar inaan dib idiin celiyo.
Su-aalo badan baa waxay ka yimaadeen hubkan. Kuwa waxay dhahdeen waa AI, kuwa wax jira ma aha, xaggee waxaan laga keenay, maxaa loola jeedaa, sidee yaa lala dhacayaa? Waxaan rabaa inaan u sheego reer Waqooyi Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, Waqooyi Bari hubka waxay u sidataa inay ku ilaaliso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo cisada iyo magaca qayb baana ka tihiin. Cid uu duulaan ku yahay hubkaasi oo lagula dagaalamayaa ma jirto. Dhowr iyo siddeetankii markii Amxaarada la watay oo gobolkaas la shuqashuqaynayay oo ciidanka xoogga dalka ee laxaadka lahaa gobollada waqooyi la keenay, ayaa su-aalo noocanhi ka yimaadeen. Marka waxaa ka jawaabayay, Ilaahay u naxariistee, ninkii la odhan jiray Bidde Faarax Gaas. Wuxuu yidhi: kaaraha gurguurteen Nugaal midabka giirgiiran, ninna geela kuma raacdo iyo gunyadu dhaqay. Wax la yidhi gumaystiyo dilaal goohayaa jira. Waxa la yidhi waraabihii galbeed wuu gurxamay ah, lamana rabo abeer gaamuriyo gool inuu cuno. Hubkan waxaa lagu ilaalinayaa waa midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Waqooyi Barina cidda keliyahee maanta sheegan karta qarannimada Soomaaliya ama matesha dowladdii Soomaaliya Waqooyi Bari wey. Hadday maanta jiri lahayd dowlad xor ah, xor waxaa la yidhaahdaa qofku inuu madaxiisa kor u taagi karo, inuu waxa maslaxaddiisa a sheegan karo, inuu waxa dhibaatada ku adiidi karo. Haadihi hiya xorriya. Hadday jiri lahaydna maba lagu wada hadleen maanta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, gobolkan waad og tihiin wixii ka dhacay, waadna og tihiin dhaawaca iyo khasaaraha loo geystay, waa og tihiin waxaa loo dilayo oo u dagaalamayo oo u taagan yahay inay magaciinna iyo calankeenna tahay. Waxaa laydinka rabaa maalintan maalin aad leedihiin weeye, dhulkanna dhul aad leedihiin weeye. Waxaa laydinka baahan yahay inaad u ducaysaan oo garab iyo gaashaan waxaa ku biirin kartaan aa ku biirisaan. Waa og tihiin wixii la odhan jiray inta badan social media ama Soomaalida awalba ma lahayn saxaafad rasmiyahoo mabaadida Soomaalida ka turjunta. Waa og tihiin dhammaantood in la kiraystay say u badan yihiin, loona kiraystay in gobolkaas iyo iftiinka ka baxaya lagula dagaalamo. Nin kasta waxaa lagu yidhi intaa qaado, haddaadan wax ka sheegayn ha ka hadlin. Dabka keliya iyo rajada maanta Soomaali u shidanna dabkaa ka baxaya Waqooyi Bari wey. Waadna og tihiin qof kasta oo Soomaaliya waajib baa ka saaran ilaalinta midnimada iyo qaranka. Qaranka Xasan Sheekh ma leh, Xamsana ma leh, qof kasta oo Soomaaliya baa leh. In maanta la kala gooyo waddanka, bartanka lagu dhufto, inta Ilaahay nacay oo Amxaariyo Yuhuud ugu horreeyaanna lagu casumo waddanka ay soo fadhiistaan, waa geerida iyo dulliga qof kasta oo Soomaali ah. Iga raalli ahaada, waa hargabsanahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari oo baraha bulshada haysta oo faan badan iyo ammaan badan iyo qurux badan iyo wax badan soo bandhigay, wax yar aan idin xasuusiyo. Waa hadalla ma hore dhowr goor ay iga maqasheen, maxaa yeelay Ma garanayo kuwo ka bedelan oo aan ku bedelo oo aan idhaahdo. Meeshaa ka timaadeen iyo shalay sawirkaad lahaydeen, qofku waa muhim inuu muraayadda isku eego. Maxaa yeelay waxaan maqlaynaa Hargeysaa la aaday iyo horgallo iyo ina Cambaashe iyo dad aad moodid inay qalbiga iyo caloosha laayihiin baa waxay soo celcelinayaan erayo runtii aan munaasib ahayn qofka caaqilka ah ee damiirka leh ee halkaa joogay ee aan dhiman inay dhegihiisu maqlaan. Maalintii kacdoonka buluugga ahi uu bilaabanayay oo wixii ka horreeyey la ogaa wixii lagu sugnaa, oo magaalada foolxumooyinka badani ay ka muuqanayeen bisha iyo wamaa zaada ahayd ee carruurta la dilayay, nimankii manaxayaasha ahaa dadka intooda badanina ay fiirsanayeen, oo calanka buluugga ahi wareegayay meelahaasoo isimadu soo gelayeen oo buuqa badani jiray. Baa waxaan xasuusinayay dadka hawsha u taalla iyo meesha la gaadhsiiyey iyo baaxadda ay leedahay. Niman yahow, inaan gabay turshiye weliba geeraaro oo aan guula sheegtaa haddeer waygu goor hore. Gelbiskiyo iyona goodiga iyo gaardiga iyo fahanku intuu cadowgu gobolkay fadhiyey maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo gubaysa laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsii. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna tiilgabiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan ahay, godadkii Mandheeriyo Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadiyo gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u gale la isbagaran waayey. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayo. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay, ninbaa godobta waaqaaxa yidhi maalin loo go'o. Inkastaba ha gaadhee, mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateene, taariikhda ina Kaahingalay eena kala geysay. Ninkii garab ku siinaayayow, soo ku garan mayno, war sow gacantayada maalinuun sooma geli doontid, waxaad naga gashayo sow abaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwa ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Gogoshuu Garaad Jaamac dhigay ee la wada gaatay, guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay, gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiiyo bixin oo isgelin laabta, haddaydan garawshiiyo bixin oo isgacan qaad, oo aydin haddaydan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan, oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leex, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiina. Gocorrada gafuurada xunee shilinka goobaya ina Kaahin nimankuu gato uu xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanta, gudnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysa ah. Wallahan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Howlka madaalooyinow weli waa hogadii. Halka laga yimi halkaa weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadi u sugnaatay oo ku mahadsan halka in lasoo gaadho. Waxaana mahad mudan hoggaanka maamulkaas oo dhabaradayg iyo samir badan muujiyey, iyo shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo dhaqankiisa ilaaliyey waxdada safkiisa inaanay ka bixin, wax badana la isku dayay in laga saaro. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Intaa oo dhagarood baa la qoolay. Waa ogtihiin inta dil ka dhacay Laascaanood, waa ogtihiin waxa la isku dayey, waa ogtihiin inta laga shaqeeyey dhagar, waa ogtihiin bishan Juulaay la yidhaaho, way qoran tahay Juulaaydan maanta loo dabaaldegayo, taariikh 1 ilaa 30 dhacdooyinka dhacay ee intaasoo dhimi ay ahaayeen is-hortaagga hadafka, laakiin lagaga gudbay samir, aamus, akhlaaq iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kuwa dhagarta qoolaya loo tala saartay. Akhiiranna iyaga ay la go'day. Waxaa idinla gudboon marka, waxaa idinla gudboon inaad samirtaan, waxaa idinla gudboon inaad iskaashigiinna iyo midnimadiinna joogtaysaan, waxaa idinla gudboon cadowga doonaya inuu waddada idinka leexiyo inaan loo joojin, waxaa idinla gudboon madaxdiinna inaad ku kalsoonaataan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan kaga baxo fariin guud oo maamulka iyo shacabka, khaasatan qurbajoogtaba khusaysa. Dad macquul ah oo qurbajoog ah oo waayeel ah oo rag leh oo habla leh waxa ay soo jeediyeen si loo dardargeliyo qaadhaankii qaranka la siin jiray ciidanka inay dowladdu soo dirto wafdi heer sare ah. Wafdigaas ha ahaadeen xubno dowladda ka tirsan, ha ahaadeen xubno barayfadahoo ka madax bannaan dowladda, dad mujtamacu uu usoo hoganayo oo dowladdana matali kara, mujtamacna matali kara, inay yimaadaan qurbaha oo ay shiriyaan oo wacyiga bulshada jaaliyadaha ay baraarujin u sameeyaan. Arrinta aad baa loo codsanayaa, waana ku boorinayaa dowladdu arrinta inay ka fekerto. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Waqooyi Bari: haddii qof kasta oo idinka idinka mida oo qurbaha jooga uu $5 bixiyo, qof kasta oo idinka idinka mida oo heli karaa gudaha joogaana uu $1 bixiyo, uma baahnidin mashruuc la yidhahdo waa laydinka reebay. Very good example baan idin siinaya. Waxaa jirta hay-ad la yidhahda Isxilqaan oo la aasaasay xilligii Khaatumo State. Waa hay-adda wejigabaxa ku riday oo ceebaysay nimankii la odhan jiray UNDP. 50 gaari ka badan oo booliiska iyo xasilintaabay iibiyeen. Waxaa arki jireen maamulada dariska ah iyada oo gaadhi la keenay laleeyahay UNDP baa bixisay oo booliska la siiyey, oo ummadda gobolka o dhan lasoo jafay oo lasoo saarayo oo laleeyahay usimada dhaqanka dowladda waxaanu u mahad celinaynaa oo gaadhi nagu wareejisay UNDP. Adduunku wuxuu macna ku sameeyaa oo horumar ku sameeyaa iskaashi wey. Very good examplena waxaa idin ah Isxilqaan. Haddaad diidan tahay siyaasadda hoggaanka markaa jira, waxaa jira waxaan la diidi karin oo aan laga gorgortami karin oo ah mustaqbalka iyo masiirka meesha yaalla. Ninkani waa shaqsi, uu qaldami karaa, waa la toosin karaa, wuu gafi karaa, waxbuu sixi karaa. Mar walbana cid nasteexu ah oo talada uu ka qaataa jiraysa. Laakiin waad iskhilaafteen ama xil baad ka weyday, wixii baad duminaysaa. Halka aynu joogno waxayna soo gaadhsiiyey wey. Waxaana rabaa inaan qiro ninkaasi inuu yahay nin madaxa. Madaxnimadu ma aha in lagu doorto. Qofku hadduu isku kalsoon yahay oo casiyamo leeyahay shakhsi ah, go-aan leeyahay shakhsi ah, sharaftiisa, afkiisa iyo adinkiisu ay maxfuud yihiin oo ilaashado, garanaya meesha uu u socdo, og yahayna meesha uu ka yimi, madax kaasaa la dhahaa.
Inta badan dadku waxay ku haystaan ninkan muxuu u hadli waayay, muu hadlo, muu hadlo. Ma aha liidarku inuu iska hadla, ma aha. Munaasabad iyo wakhti mucayan ah oo ku habboon baa jira qofkan inuu hadlo. Marka uu hadlana hadalkiisu waa inuu macno leeyahay. Laakiin maalin walba hadduu mikrofoonka taagnaado, qofku wuu macno beelaya. Taana waa inaad ogaataan. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambaliyo Puntland. Puntland maamulka la yidhaahdo oo 1998 la dhisay, anigu shakhsiyan weligay gorgortan kama gelin. Waa un layga baacsan jiray, waxaa lay odhan jiray matahid oras xore. Laakiin Puntland waa maamulkii aynu dhisanay 98, waana laba maamul oo mataana ah oo isku tiirsan, mid walibana ka kale uu ku tiirsan yahay. Siyaasiga danleyda ah, jihadu ka lunsan tahay, shisheeyuhu shirka ugu jiraan, meeluu u socdo aan aqoon, iyo Puntland different case wey. Puntland waa lama taabtaan. Personally, aniga haddii laygu casumo xafladdeeda waan tegayaa, insha Allahu tacaala. Waan tegayaa haddii laygu casumo xafladdeeda biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan idhaaho Puntland hambaliyo. Haddaanay Puntland jirin oo shacabka halkaa degan Godad iyo Garacad iyo Baargaal iyo Xaafuun iyo Calowlo iyo Isku Shuban iyo Sanaag iyo haddaanay jirin, Waqooyi Bari halkan ma soo gaadheen. Man laa yashkiri naasa laa yashkiri lah. Weligay luuqadda ma bedelin. Deni iyo tiimkiisana Lascanadoo la haysta baan ka hadlayay kuwa ay yihiin iyo waxay damacsan yihiin. Maantana waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka waxgaradka ah ee caqliga u saaxiibka ah ee xigmadda leh ee muslimka ah ee Ilaahay garanaya, sabab Puntland la isugu dilaa maanta ma taallo. Wiilka Puntlanderka ah in loo dilo ciidanka xoogga dalkuu sheegtay oo ka mid yahay, dhiiggiisa in lagu xalaashadaa ajandaha inagu ma lihin. Shalay waad dhegaysanayseen baarlamaankooda. Baarlamaankani ma aha baarlamaankii aynu naqaanay ee Puntland lahaan jirtay. Waa baarlamaan shirka loogu jiro, ajende Puntland iyo mujtamaca iyo waddanka aan ka turjumayna loo dhiibay. Shalay maxay lahaayeen? Nin Daashan la yidhahdaa jira oo ugu yaraan xanta Denibu soo gudbiyaa. Jubbaland Kenya raacaysaa buu yidhi. For sure, waa qorshaha degsan wey. Hadda ka hor wuxuu idiin sheegay in Garoowa laga dhisayo dowlad Soomaaliya la yidhaaho. Xaqiiq bay ahayd, laakiin waxaa fashiliyey ciidamada Garoowa joogaa diiday, yidhi halkan Soomaaliya loogu shiri maayo. Jubbaland Kenyay raacaysaa waa xaqiiqada jirta wey, biyo kama dhibcaanka. Puntlandna waxa loogu taliyey waxa weeye waa waddada hadda ay u heesayso oo gooni ugoosatada Israel iyo Imaaraat. Ilaahay ma oran subxaanahu wa tacaala. Marka xuska iyo hambalyada Puntland waa in lasoo dhoweeyo, waa in loo dabaaldego, waa in lagala qayb qaato, waa in khayr loo rajeeyo. Waxaana rajaynaynaa dadka garashada iyo xigmadda iyo siyaasadda islaamnimada iyo soomaalinimada ehelka u ah inuu Ilaahay talada ugu dhiibo. Ugu dambayn, waxaan arkayay niman lagu soo dhoweeyey Hargeysa kadib markii ay baraa'ada ka qaateen soomaalinimada. Sheekh Mustafe oo ka hadlayay luuqadda Soomaaliga wuxuu isku xidhay islaamka iyo luuqadda. Inaad baraa'a ka qaadatid soomaalinimada oo aad tidhaahdid waan ka baxay soomaalinimo, kadibna lagugu soo dhoweeyo, Qof kasta oo garasho iyo aqoon iyo xigmad u saaxiibihi wuu garanaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo hadlaya ama heesaya ama gabyaya, waxaa laysku haystaa waa wacyiga mujtamaca Soomaaliyeed wey. Soomaali baan baraa'a ka soo qaatay oo ka soo baxay, kadibna durbaana laguu tumo. Calankooda nimankaa gatay oo calaqa loo tuuray iyagoo ciso lahaa, kuwaa caagadaha qaatay, Rabbigay baa casiisahe, kuwaa sharaf ka caanyeeyey iyagoo cimaamada wata oo ay cirradu buuxdo, kuwaa calalka reer kale tosheen ku hor ciyaaraya, haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay, cunahaa la eedaye, haddaan ceejo lagu roorin oo aan caada qaataha la dilin gadaya ciiddiisa, wallee cidhibta gobolkan arkaa waa cirka u tuur. Markii horeba siday ku yimaadeen waxay ahayd waxaan sharciga waafaqsanayn, waxay ahayd xulasho aan sax ahayn, dad qayim iyo mabaadi u saaxiib ah oo kuraastan istaahilay oo 1 iyo 2 iyo 100 gaadhaya baa meesha kuwaa lagu xushay joogay. Laakiin calooshooda waxay u qariyeen ceedhiin, taariikhdana waxay ka galeen baal madow. Baalka madow oo taariikhda ay ka galeenna wallaahi godkay la geli doonaan, Ilaahay baan ku dhaartay, godkay la geli doonaan kuwaas. Maxaa yeelay Hargeysa sharafe uma taallo, Hargeysa magac uma yaallo. Waxbayaan casuumado udgoon caasha lay gelin, waxbayaan sidii camal aroos lay cayaarsiin, waxbayaan nin culus baa tahiyo caaqilay odhan, anigoo ciso leh inaan gumaad ciilanya noqon. Jaamac Kadiya raxmatullaahi caleyh. Waxbayaan casuumado udgoon caasha lay gelin, waxbayaan sidii camal aroos lay cayaarsiin, waxbayaan nin culus baa tahiyo caaqilay odhan, anigoo ciso leh inaan gumad ciilanya noqon. Hargeysa magac uma yaal oo maamuus uma yaallo. Waa laga yaabaa 7 maalmood in casuumada la geeyo oo daaca qurun ku dhaco, kadibna suuqaa lagu sii dayn doonaa, kadibna waxay noqon doonaan akhasa annaas, dadka kuwa ugu liita, dadka kuwa ugu liitay noqon doonaan. Ilaahay sharaftiibuu ka qaaday, iyagaana sababsaday sharafta Ilahay inuu ka qaado. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo oo kaga baxo reer Waqooyi Galbeed nimanka la yidhaahdo, khaasatan nimanka aan dariska nahay ee Habar Jeclo la yidhaahdo. Habar Jeclo waxay ku dheeraadeen maxaabiista. Miyaa la laynayaa maxaabiistii? Miyaa la soo deynayaa maxaabiistii? Ciro maxaabiista muxuu ka daba? Marka ugu horeysa, Ciro maxaabiistan dankama leh. Ninka xildhibaanka ah ee yidhi 3 sanaanu haynay, ujeeddadaanu u haynayna waxa ay ahayd bal inay nimankani cid leeyihiin. Xaqiiq weeye taas. An maalintii ugu horreysay oo intaan Ogosba dhammaan waxaan idhi nimanka wixii saraakiila oo ciidankan watay oo amarayay fagaaraha lagu toogto. Nimanka la yaqaana in Cabdi Bootan ka mid yahayna weliba xabaashiisa khaas ha laga dhigo oo qof kasta oo reer Waqooyi Bariya dhagaxa ku tuuro si ay astaan ugu noqoto kibirka iyo isla weynida. Inta kale ha la sii daaya, ha soo dagaalamaanay. Maanta oo la joogo, maanta oo la joogo, waxay ila tahay in la joogo wakhtigii uu caqliga Habar Jeclo shaqayn lahaa. Hadda ka hor waxaan idhi dhulka wixii aa qaadanayseen waa qaadateen, cid noo kiin beddelaysa oo intay idinka idin rarto ama anagana rarto daris kale keenaysaana ma jirto. Aynu samaysano 2 kilomitir ama 1 kilomitir oo ah zoonka ka caagan magaalooyinka, baraagaha iyo degaamaynta xoolaha lagu kala socdo. Laakiin waad aragteen 28 sano, 35 sano Somaliland waxaa la yidhaahdo cidda loo dhisay oo ka faa'iiday idinkay ahayd. Maxaa yeelay waxaa ku hesheen dhul iyo dhaqaale.
Shirkiinii 94 ee Burco ka dhacay 2004 oo aad tidhaahdeen weli la magaaleeyaa meel hebla, ciidanka qaranka waa in la isqoro, deegaanka masaajid iyo barkad waa in loogu horraysiiyo, dhulka waa in lala wareego, ilaa hankiina uu idin gaadhsiiyey inaad tidhaahdaan wixii Laascaanood ka sokeeya ha laga safeeyo nimanka, si ay Laascaanood u noqoto magaalada la wada leeyahay. Ninkii fasaxa ku yimi waa yimi, ku maqnaa waa yimi, ninkii hurdayna waa soo toosay. Filinkaasna ey baa cunay. Maxaa xal ah? Ciro waxba idinkuma maqnaa. Ciro wuxuu idinku maqan yahay haba yaraatee ma jirto. Laba idinkaa u doorle marka inaad la timaadaan nabad, derisnimo, wadahadal, walaalnimo, iyo inaad saad u fikiraysaan u fikirtaan, waxaad ka heshaana mustaqbalka Ilahay aan tala saarano. Wiilka yaree la yidhaahdo Garaad Maxamed Deeq armuu ku fiicnaan lahaa ninkaa inaad ka dhigataan suldaanka guud. Maxaa yeelay wuxuu ahaa dadkii dagaalka horbooday oo odhan jiray hala burburiyo, hala kaxeeyo, hala waxeeyo, dhulku waa Somaliland, dadkaa guura. Markuu ogaaday sida ay waxu socdaan oo ogaaday nin kasta oo dhimanayaa shan hadday dhimato saddex Habar Jecla yihiin, oo ka dhaawacmo iyagoo ay beddelayaan, oo geelayo xoola-aanay ku hadhin, maalintaasuu dhaka keeno wuxuu warayaadha waxaan idin weydiiyey reer Sheekh Isxaaqo, ma ogtahin buu yihi dowladda Soomaaliya xadkeedu inuu Looyacadda yahay? Weligiisa ma maqasheen oo ma aragteen buu yidhi dowlad Soomaaliya hoole Looyacaddaanu gaadhaynaa? Isaaq yaa falay buu yidhi horta yoocada u diray. Maalintaasi hurdada ka wada kaceen. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada inay taariikhdu rabaysay, waana ka xumahay waxaa idinku dhacay akhlaaqdii iyo tarbiyadii boqol jiradii bukay meesha ay maanta idin gaadhsiiyeen. Laakiin waxaan kaga baxayaa 2021 iyo laba kun iyo weliba 20kii baan waxaanu baranay barnaamij la odhan jiray Walaalaha Waqooyi. Dad qurbajooga baanu ahayn. Waxaan u gogol xaadhaynay barnaamijka Cali Khaliif wadahe ahaa in la helo tala waqooyi. Waxaanu samaynay tiam gobollada Sanaag iyo Awdal iyo Sool iyo Togdheer ka wada tirsan oo niqaash ka sameeya sidii loo heli lahaa aqoon-yahan qurbaha jooga oo arrintan ka dooda. Waxyaalahan ku heshiinay waxaa ka mid ahaa first in la sameeyo calan saddex afar gobol, waa Sool, waa Sanaag, waa Buuhoodle, waa Hawd inteeda badan, Togdheer inteeda badan iyo Awdal. Waxaan isku raacnay inaanu qaadano astaanta buluugga ah, cagaar iyo caddaan iyo waxa anagu uma baahno astaanta buluugga ah. Reer Sheekh Isxaaq baan waxaanu ku dirnay astaanta qaybtooda inay kusoo heshiiyaan. Tawxiidka waxay yidhaahdeen lagama tegi karo. War waa laga tegi karaa baan ku nidhi. Tawxiidku meesha Ilhaan ugu qoran yahay waa ku muranno, waxaan nidhi culimaan u saaraynaa. Ninka la dhahday Alcadaala maalintaa waan la xidhiidho, waxaan u sheegay intuu iska daayo dagaalka Habarawal kula jiro oo aan wax faa'iida u keenayn, inuu garab siiyo oo la shaqeeyo Maxamed Baashe, Allah u naxariisto, mar kale midnimo. I believe ninkaa inay dileen goosatadu oo ay dileen kuwa boqol jirada xanuunsanaya, waa rumaysanahay. Maxaa yeelay nimankan wasaa'il badan bay wax ku dilaan. Calaa kulli xaal, maanta waad aragtaan future-ka gobolkiina iyo meesha uu taagan yahay. Ilaahay iyo Islaam iyo ummadda intii wanaagsanaydba against bay idinka yihiin. Ma haysaan dowladnimo, ma haysaan ictiraaf, ma haysaan 35 sano zero minus zero baa ku jirtaa. Waa idin ducaynayaa.
Waa idiin ducaynaya. Haddaad ku qanacdaan oo wax moodaan inaad rajo ka daydaan Ciro oo Yuhuud tala saartayna, annagu Ilaahay baan u tala saaranaa subxaana wa tacaala. Allah baan u tala saaranaynaa, Ilaahayna nama dayacayo. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Asalaamu calaykum.